Siciid Cabdulaahi Deni magaalada saasuu gala. Xaaladdu waa wis hal meherada oo furan, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu talaahi, guriga kugu soo daadinaynaa.
Boosaaso waa aragtaan maanta bakaaradii albaabada la iskugu dhuftay kulli, saasay magaalada wada tahay, albaabada la iskugu dhuftay.
Xaaladan quusta ah ayaa ka taagan Puntland. 15 maalmood ku dhowaadna waxaa xiran dekedii weyneed ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladaha ka taagan Puntland oo cirka isku sii shareeraya. Marka aad eegto muuqaalkana waxa uu muujinayaa bariis dhulka ku daatay oo gaari gacan ka dhacay oo dadkii ay yacni soo qaadanayaan si ay intay guryahooda u geystaan ay u karsadaan.
Waa la gurtaa, gurashada fiican, hala gurto, hala gurto, hala gurto.
Waana heerkii ugu dambeeyey ee ay marayso bulshada ku nool deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dekadda maxay u xiran tahay? Sababta maxay tahay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar kiiskiisa iyo qodobo kale oo guud ahaan Puntland ku saabsan. Dadka qaar waxay leeyihiin 5 maalmood Siciid Deni ma joogi doono gudaha Puntland. Dhammaan xogtiisa muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Saaxiib, soo dhawo, muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ah ugu xiran. Dekadii Boosaaso ahayd maalintii 15aad ayay maanta xiran tahay. Wax ganacsi oo halkaasi ka jiraana ma jirto. Sababtana waxaa weeye Siciid Deni iyo kooxdiisa oo canshuuraha ku kordhiyey dadkii halkaas badeecadaha kala soo degayay si dhaqaalo badan loo sameeyo, maadaama xilliga doorashada Soomaaliya ay soo dhawaatay oo ololo loogu galo ama narrative kale loogu abuuraba. Halkaas markay taagan tahay, bulshadii gadood ayay sameeyeen oo ay ku muujinayaan xaaladda taagan iyo sidoo kale sida ay dabcan uga xun yihiin. Nolol liidata ayaa soo wajahday bulshada reer Puntland. Muuqaalkanina waxa uu muujinayaa in xataa bariis dhulka ku daatay dadku ay yacni soo qaadanayaan si ay nolol ugu raadiyaan. Waana wax runtii aada u cajiib ah. Hooyo Soomaaliyeed oo bariis laami ku dul daatay yacni ka gurbinayso ama kasoo xaabsanayso, sida hadba ereyga ugu fiican loo adeegsan karayaba. Dekada hadday furnaan lahayd, ganacsiga kala socon lahay, dhinaca waqooyi bari wax loo dhoofin lahay, dhinacan kale Soomaalidan kale, goboladan kale, gobolada dhexa wax loo soo dhoofin lahay, xataa Muqdisho qaar kamid imaan lahaayeen, yacni waxbaa isdabamari lahaayo, dhaqdhaqaaqaas socdane ganacsiga ka abuurmi lahaa. Dekada marka 15 maalmood hadday xiran tahay, ganacsiyadii Puntland caadiga ahana maalintii saddexaad ayay xiran yihiin. 12 maalmood xoogaa waa la adkeysanayay dekadii oo xiran, wixii yaalay magaalooyinka ayaa la isticmaalaya oo la isku celcelinaya. Laakiin hadda waxaad moodaa dadku inuu dulqaadkiini ka dhammaaday, wax walbana ay joogaan meeshii ugu dambeysay. Dadka qaar waxay leeyihiin 5 maalmood ee soo aadan haddii xaalku uu sidan sii ahaado, Siciid Deni innagaa iska saarayno oo gacmaha ula tagayno si dekada loo furo oo xoogstada ay shaqo u helaan oo ganacsiyada usii shaqeeyaan oo nolosha ay yacni circle u noqoto, wax wareegaya u noqoto, maadaama wareegaas nolosha ay wareegayso dadka noloshooda ay dabcan ku xiran tahay iyo sidoo dhaqaale usoo galo. Dhaqaalaha qof iska haysana ma jiro, laakiin wuu wareegaa, macnaa maanta marka lacag soo gasho waxbaa sii iibsanaya, qof kale usoo tagaysa, wareegaasaa marka meesha ka maqan. Dadka reer Puntland culayskii ugu xoogganaa ayay wajahayaan. Sidoo kale colaadna way oo imaan karaysaa, maadaama Jimcaale Jaamac Takarna uu arrintan isaguna diidan yahay. Saacadihii lasoo dhaafay safarkiisii waa la baajiyey, isma iyo odayaal iyo rag siyaasiyiin ah ku dhegna, laakiin hadda waxaa laleeyahay xaalku wuxuu u muuqanaya faraan uu kasii bixi doono. Siyaasiyiintaas sidoo kale warbaahinta la hadli doono saacadaha soo aadan oo ku dhawaaqi doono go'aano culculus oo ka dhan ah maamulka Siciid Cabdullaahi Deni ee hadda fadhigiisu uu yahay magaalada Garowe, oo ah xaaladda ay bulshada geliyeen ayaa laga dhidhinaya ama la diidan yahay guud ahaan. Maxaa adigu kaagaga baxay diidooyinkan iyo sidoo kale xaaladahan kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland? Fikirkaada waxaad inagula wadaagtaa qaybta hoose faalada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena, ismaqalkeena soo aadan. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka martidaan u nahay, wasiirka caafimaadka, xildhibaanada, Hay-adaha kala duwan ee dowladda, agaasimaha guud ee madaxtooyada, safaaradda Sweden, Save the Children iyo dhaqaatiirta iyo kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya maantay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, maantay waxaan u malaynayaa shirka inuu ku saabsan yahay sidii aanu isugu tashan lahayn, ama ha noqoto caafimaadkeenna ama horumarkeenna ama baahiyaheenna, sidii aanu ugu filan lahayn. Runtii muddo dheer baa hay-adaha caalamigu waxay naga taageerayeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax tiro badan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta halkan waxaanu u joognaa sidii bacdama adduunka waxyaabihii la isu kaalmayn jiray ay yaraadeen, dagaaladii baa batay, cudurradii baa batay, dowladihii donoriska ahaa oo wax bixin jiray way yareeyeen waxyaabihii ay siin jireen adduunka intiisii kale. Waddan walbaaba wuxuu samaystay policy la yidhaahdo national first. Micnihii waddan walbaa wuxuu rabaa inuu deeqihii bannaanka uu ku bixin jiray uu waddankiisa gudihiisa u leexiyo, ama amnigiisa ku hagaajiyo ama baahiyihiisa kaleba uu ku qabto. Marka meeshii adduunku waagii hore uu isla noolaan jiray, maanta waxaa waddanku u socdaa in waddan walbaaba asagu isdabaro. Annaga marka waxaa nolo kaga baahan yahay inaanu samayno wax la yidhaahdo isku tashi. Caafimaadku, sidaad og tihiin, adduunka waa qaali waaye, aad buu qaali u yahay health serviceku. Waddamo yar oo adduunka ka mid ah oo hadda Sweden oo nala joogta ay ka mid tahay baa caafimaadka wuxuu sameeyaa free health coverage. Laakiin waddamada ugu waaweyn oo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin iyo waddamo badan, caafimaadku free ma ah. Dadku ayaga isdabaraa, laakiin serviceyo kaley ku daboolaanoo caymiska iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin. Annaga waddamada Afrikana oo aan la nool oo qayb aan ka nahay, meel caafimaadku uu free yahay maba jirtaba waddamada Africa oo annagu aan qaybta ka nahay. Marka waxaa la rabaa runtii muddo dheer baa gacanta nala soo hayay, maantay inaanu isku fillaanno oo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeenna sidii aanu u daboolan lahayn iyo baahiyeenna kale oo dhan. Arrintaas baan maanta halkan u fadhinaa, waana midda ugu wanaagsan weeye. Ogaada, qofku markuu isku tashado waa marka uu gaaro horumarka ugu fiican oo uu samayn karo. Muddo kooban gacanta waa lagu hayn karaa. Hadda ilmahaaga ilaa 20 waa dhici kardha inaad gacanta haysid, 20 sano intuu ka gaarayo. Laakiin 21 maalinkuu gaaro waxaad leedahay isdabar baad leedahay, ama adigiibaaba waxaad ka filaysaa booskaa ku jirtay inuu buuxiyo. Marka hadde cid weligeed dhabarka lagu sidi karaa ma jirto. Waxaa nolo kaga baahan yahay runtii tallaabadan tallaabo aada u fiican oo wasaaradda iyo runtii aan aada uga mahad celinayo wey, sababta waa direction fiican waay inaanu maanta ummaddeenna u jahayno inaanan ku tiirsanaan deeq bannaanka mar walba. Maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, sababtoo wax kasta oo yar waxaanu rabnaa dad kale inay noo qabtaan.
Runtii wasaaradda taa waa uga mahad celinayaa. Mashruucan bilowdayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruuc guulaystay oo Soomaaliya inteeda kale ay nooga dayato. Innagu insha Allahu ka wasaaradda maaliyadda waxaan rabnaa inaan qaybteeda qaadanno. Wixii maaragtay maamulka iyo maaliyadda, maadaama hadda lacag involved ay tahay, wixii system ah oo maamulkii maaliyadda ku saabsan wasaaradda caafimaadkana ka caawinaan rabnaa insha Allahu. Miisaaniyadaheenna dambe oo soo socda ayaga laftigooda waxaan rabnaa in laga arko caafimaadka wixii wasaaradda maaliyaddu ay contribution uga samayn lahayd, sababtoo ah dhammaanteen waxaa weeye waa iskaalmaynaynaa, community isla nool baanu noqonaynaa. Gacmana waxaa la yidhaahdaa wadajir bay wax ku gooyaan. Marka hay-adaha dowladda oo anigu wasaaradda maaliyadda aan matalo, wasaaradda caafimaadku ay joogto, hay-adihii kaloo dowladda ay joogaan, insha Allah si team work aanu wada shaqayn doonaa. Waxyaabaha socialka ah oo servicekana insha Allah waxaanu rabnaa insha Allah inaan priority-ga ku darno. Dadkeennu waxaa laga qaadaa canshuur aada u yar, waa 3%. Haddii caafimaadkaan ugu darno 1%, maxaad u malayn kardhaa? Ma samayn karnaa saas? Yaa codkiinu waa gaaban yahay. Yaa health tax ma samayn karnaa 1%? Yaa okay, waa su-aasheeda waa la noqonayaa. Si kalean insha Allah uga qayb qaadanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.